Barakacayaasha ku nool kaamka Hindooliyo Eylo oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa waqtigan dareemaya xaalado macluul oo hor leh. Kaamka Hindooliyo Eylo waxa uu ka mid yahay kaamamka waqtigan ay ka jiraan xaalado macluul ah. Waxaa dhawaan soo gaaray barakacayaal hor leh oo ka soo cararay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool kaamka Hindooliyo ayaa ka hadlay xaaladooda nololeed, waxayna codsiyo ay u dirsadeen madaxda sare ee dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga gurmadka abaaraha u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Sar miya gohe lanki horta walaa miya haare baahangna baaha oo Ilaahay la sheegdo, Ilaahay soo ku heedaa sama fal gobolkan bay ka howlgalo han sheegdaano qabna baaha doron haanglay haad korto. Walaalayaal, eedan baahangna walka jiifaan mahaysan wal karsaam hataa biyo walka buisaan maqamna beeg man sheegaw. Walaalayaal, may baseen ka codsadaana Ilaahay sokadiis intay walneen qobado eed eed walneen ko qobada wal aangna wal gundung haddaa belaanta berje wal gundidaas karhaleenko waa kasla adoete kasla koo hayt iyaalka dorinyin baahangna wal kasota baahangna.
Hoola walla aamaw i wal dhimadaanga nagaden owlaadan wal mahaysat goodka inhiraana maqobna irsaagda si'aana mahaysana makasne arki una hatan tukoyni gaaji inta owlaadan niska dhamaayoyta wal una hayna male may fadaane ino onay buushidhadi ba'ana hanin saara ino irsaagna nisi owlaadani unka noolana inti onay arad onay tay wal bismillaahi araano ku tukudaan male wal ku nooladaan male gaaji dhibaato rafaad iyo anta niisheenti. Walaalayaal, ino walna ninku qobada iyo aan baahangna.
Yani foolninka doron hungurinin doron hunguri halna hungurinin doron un haa tuugsado hayna tuugsadki walaalaha ka waay shalay hadda suugasi un an galni 1000 shilin maha noo maran foola gaajinin hayt dharka ma haysana gaajinin ka doron gaajina hayt baahangna wal halnin shano in yaalkana ramaadahan iyo ado halninka wareejiyoy foolaan baahangna bacaayoon baahangna raashingaan baahangna gololka jiifnaadaan baahangna dhulka jiifna hataa wal un geek hayna ma jirgaan un ororana malay wal un haynon jar dhawaati intana sheenti.
Dhibaatona hayt baahangna sanoo dhabe gaawingna inina na noolay owlaad ilan wiin ilan yar dhatiyo laka gaawinyi. Walaalayaalow, ana doog mahidii kor jiroole aha hunguri ihay.
Unoo e heer Buur Eyle may dhibaatay ana sheentay Baydhabo abaarahani dhiidi hoolaha noo dhammaaden. Ilaah mahadle wali una beer falaani beerogaan ebere baahina hayta Baydhawi ka noolna may fadaane hay'adda si dhagsa ahanga ilaah walka fadaane ina walnin gobata ya fadaane owlaadani una baahangna rooba kooye ba mahaysana. Ilaah mahadle shukrile bii mahaysana maa una ka dhaga maana male si una unkoyni wa una haysana male.
Adduunyadun dhibayaala Buurhey bihaka barakani may roogni hadde een kaam oo la araayo Hamdooliyow la araaw iya roogna dhibaatada oo Buurheyba ka mid eh Buurhey bii Hundooliyow aadi aaw kuwa meela roogna antahan baraka kani dhibaatadii intina jeenti hal malan langninka dhami malle mahaysan aagi biyo laka ororadaa mahaysan jelmadka dabka la saaradaa mahaysan geedagana tiin hoole mahaysan hanoo dhammaadeen lo'a noo dhammaadki eringa noo dhammaaday doorin haat muwadin geedagano intu koyni guddiga samafalka may ku odsadaana ta degdeg han geenimadun wal hanii kila deer uni awlaadaan isku kor dhammaadoyn dhammaani Ilaahay gargaarka fadaan guddiga abaaraha ka fadaan si deg ahaan ay hana deeroy labaati lan oonayta un walla choy mala dhingnigaan dhong dhagaado moobela dadkuna unku buwan 1000 shilling mahaysan ebarkaano roogn guddiga abaaroo sadagsahaan may ku codsadaane si geenimadunba wal hanii kala deer.
Malaaqa beesha Eyle ee kaamka Hindooliyow oo aan kula kulmay xeradan ay ku nool yihiin dadkan cusub ee ka soo cararay qaybo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana oo malaagi reer Eyle ahaa oo Buur Eyle oonayto ka kooyeen inta qahoote e inta kooyti oo inseedi dawladda naftiya inseedi hay'adda oonayto xagga qiibiyaas inti an inseedi kubra inseedi lama biyaja seedi ini waykin koy li ari waana li in koy Lanki in koy walna inin qoban liska nagadi. Dadkii gadaalkay kooyan ini walnin qobadi, nabadoonkii gadaalkay kooyan ini walnin qobadi. Haddii ana merefleega ban hayna, haddii ana li'in danqadaana meeli ana kuroori oo haddii geeg ana degmaday Buur Hakabu, gobolkayna Baydhowu, haddii gobolkii ana roori walni in qobadu waay, ana may gobol ma seeda intee seede an walni in qobadu waay. Haddii ooneeto hay'ado adduunka oo cunto qiibinta may ku codsadaane ini samafalka, may ku codsadaane ini ooneeto dadkii ooneeto inta kooyan oo qahootinimadii inta ku kooyan si Buur Eylan ku kooyan walba liinsiina, wal iyo haysan an lahayna, musqul an haysana, biyo an haysana, raashin an haysana, wal iyo haysan an lahayna, rafaad iyo dandaro la kolaasmaw bilaantii haamile e dhulkii iyo fadheeti haddii iyo ka dhaloyto jiifka walaatee dhuurika aamas mayseen qobati may merefliba unan hayna, may kale an may inte kale an bahafatni un. May siin ku codsadaane guddiga samafalka, may siin ku codsadaane ini si dhaqsi lahanii deero kaamka Buur Eyle oonaytow two, kaamka Buur Eyle 1 iyo 2 la are, wanka sheebta taale, tuutan may taale kii kalay tawfiiga yaala meela roogna meel Hundoodhew la araw kabiyonta wan two Buurey bilaraw lamada kama Buur Eyli akita kordegni Buur Eyli la are, kan kalena Hundoodhew la are, lamadaasay too meela ka fidhina isku kordegni meela ka rafaadsigna walna haysada may aragaw. Hadda hor roobkoy banaanka laynii dhowe ma ay ba'ana ma haysana ini dhaqsilani deero on baahangna dawladda iyoonato samafalka intii oonato danqadaaso oonato dadweynaha danqadaaw may fadaana ini oo dadkun walla hala deero rafaatnyin geegada si la hadalaa nafta geegna dhibaatadii kusoo Ilaahay baa og. Anoo malaagiya madag loo odaayoy intum ani inta kahay wala nahayona male anib nafti qaxootinima inta kuroog may fadaana intii oonato la hala deero samafalka, may fadaana ini oonato qaxootigu oonato meelas deginye ini geenimadu wala hala deero taasaas siin ku codsadaa.
Inta badan kaamamka magaalada Baydhabo ayaa waqtigan dareemaya dhibaatooyin daran, kuwaasoo salka ku haya abaaraha daran ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Khalid Cabdi Ibraahim, Muqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.